Waa tuma kalkaalisada dishay toddoba carruur ah kuna durtay sun? Maalintii Jimci ayaa Lucy lagu helay dembiga ah inay dishay toddoba carruura xilli ay ka shaqaynaysay cisbitaal ku yaala dalkaasi Ingiriiska, taasoo ka dhigaysa dilaagii ugu darnaa ee carruurta xilligani casriga ah. Sidoo kalena haweeneyda 33 jirka ah ayaa lagu eedeeyey iskuday dil oo ay kula kacday lix carruur ah iyadoo ka shaqaynaysay cisbitaalka Countess of Chester intii u dhexaysay bishii Juun 2015-kii ilaa bishii Juun 2016-kii. Lucy ayaa si olakac ah aarya ugu durtay carruurta, qaarkoodna ku qasabtay caano, halka laba cunugna ay ku sumaysay insulin. Kalkaalisadan ayaa diiday inay dhegaysato xukunkii laga soo saaray dacwadaheeda, kaasoo soo maray dhegaysiyo kala duwan. Eedeysanaha ayaa lagu waayay isku day dil laba carruur ah oo kale. Intii lagu guda jiray kiiskeeda oo soo bilowday sanadii 2022-kii ayaa dacwad oogayaashu waxay ku tilmaameen Lucy inay tahay qof qallooc badan oo fursad gaad ah, taasoo marin habaabisay dadkii ay ka wada shaqaynayeen si ay u qariso falalkeeda qaarajnimada ah. Haweeneydan ayaa la xukumay kadib markii 2 sano oo baaritaan ay wadeen booliisku markii ay ka warhereen kororka dhimashada iyo xaaladaha dhimashada u dhow ee carruurta, taasoo aan wax sharaxaad ah laga bixin. Hanaanka maxkamadaynta kalkaalisadan ayaa qaatay muddo 10 bilooda, kaasi oo la aaminsan yahay inuu yahay kiiskii u muddada dheeraa ee maxkamadaha Ingiriiska. Haddaba waa tuma Lucy? Bilowgii maxkamadda, Lucy waxay iska diiday guud ahaanba 22-kii eedeymo ee loo soo jeediyey. Si ay u gaaraan go'aankooda ayaa xeerbeegti ka kooban 10 haween iyo afar raga waxay ka shireen kiiska muddo 110 saacadooda kadib markii ay horey u soo dhagaysteen caddaymo fajicisa ah oo lasoo bandhigayay 10 bilood. Balse maxay ka naqaanaa haweeneydii dishay carruurtii lagu aaminay inay xanaaneyso, kuwana ay ka badbaadeen? Lucy waxay dhalatay 4-tii Janaayo 1990-kii, waxayna ku barbaartay Hereford oo ku taalla England, waxayna la soo kortay hooyadeed iyo aabaheed oo lagu kala magacaabi jiray John iyo Susan, kuwaasoo goobjoogo ka noqday Oktoobartii lasoo dhaafay dacwadda iyo eedeymaha loo haysto gabadhooda. Waxayna ka tagtay college kadib markii ay dhammaysay dugsiga sare, iyadoo ku xulatay barashada maadooyin ay islahayd waxay kaa caawinayaan inaad gaarto hiigsigaaga iyo himiladaada. "Mar walba ayaan jeclaa inaan carruur la shaqeeyo," ayay Lucy u sheegtay qaadiga, iyadoo intaasi ku dartay inay dooratay maadada ka caawin lahayd inay hesho xirfadaasi. Waxayna ahayd qofka keliya ee jaamacad ka aaday qoyskeeda, iyadoo kalkaalisinimo ku baratay jaamacadda Chester muddo 3 sanaa. Intii ay waxbarashada ku guda jirtay, marar badan ayay fursad shaqo barad ah heshay, waxaana ugu badnaa oo ay ka heshay cisbitaalka Countess of Chester. Waxayna noqotay kalkaaliso buuxda bishii Sebtembar ee sanadii 2011-kii, iyadoo shaqo saacada dhammaystiran ah ka bilowday cisbitaalka bishii Janaayo 2012-kii, ka hor inta aan loo gudbin qaybta xanaanaynta ee carruurta sanadii 2015-kii. Lucy waxay u sheegtay maxkamadda in wixii xilligaasi ka dambeeyey ay u badnayd xanaanaynta carruurta aadka u xanuunsan ee qaybtaasi la keeno. Sidoo kalena waxay sheegtay inay hagtay shan ilaa lix arday kalkaalisanimo baranayay, sidoo kalena ay si xanaano leh u haysay boqolaal carruur dhalatay intii lagu guda jiray sanadii 2015-kii ilaa 2016-kii.